Gobolka Saaxil dhammaan nin walba waxaan ku salaamayaa teetalkoo sito, waayo waana tirin karayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan xasanaadka iyo shaqada wanaagsan u yimi inay ka shaqeeyaan. Intaa ka bacdi, halkan waxaa laga shaqaynayaa oo la furayaa waddadii Jarato, oo waxaanoo dad ay isugu yimaadeen, waa lagu soo hawshooday, qalab baa la keenay. Waddadu waa waddo ummadda Ilaahay u baahantay, degaankuna u baahan yahay. Waqti hore in la furana way ku fiicnayd, laakiin muddo iminka dee 30 sannadooda way xidhantay waddada Jarato. 30 sannadood ayay xidhantay. Waddada Hargeysiya waddada Burcaanay la mid ahayd. Anigu degaankanaan ahayoo inta labadaa waddo martun baa mari jirtay, ilaa Etoobiya kama jirtay, ilaa Qaaxo. Daadmuu jarin, dhibaato kale kumay dhicin, miina kumay qarxin. Khilaaf Somaliland ka dhacay baa waddada ragaadiyey oo baabiyey. Markaynu xaqada ka hadalno, khilaaf degaanka deedega ka dhacay Somaliland oo saamaynayey ayaa ragaadiyey oo talo la iskala raaliyo. Halkaa guddoomiyihii Xariirka Kabuur wuxuu yidhi, tusaale uu ka dhigtay nin xagga hoose taagan, guddoomiyahaygu yidhi buur Maayir Cabdishakuur. Waa runtiisa. Haddii uu Xariir ku yidhi intaa, Xariir waa odayaasha degaankani. Horta meeshan waxay ka xidhnayd annaga iyo Xariir. Anaa idiin sheegaye, anigaygan kula hadlaayay Xariirka Kabuur ayay ilaa iminka waddadan u hagaagi ladahay. Xariir waxbaa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya, dadku Somaliland baa ka dhexaysee, annaga wax gaara naga dhexeeya odaab ka dhow. Xariir dee waddada waan isku dillo, waanu xidhnaye, oo isna xaggan u taagnaa, annaguna halkanaanu taaganay. 30-kaa sannadood Xariir waa kan Hawd iyo Habar Yunista Ceerigaabo iyo tii Gaashaamood iyo tii Sallaxlay. Adeer, hadalkayga haddeer nin baa dagaalaysa yarow, xor baan u hadlayaa. Ayuu Xariir la soo tashaday, lacag buu soo ururiyey, Habar Yoonisaay, Garxajisaay. Lacagta Jarata lagu furayaa Muse Cabdallo Abakar loogaa iyo aanoo Ciise Muse Aadan Ciisaa bay naga dhexaysaa taladeedu. Dhegaysta adeero, cidda waddadu ka xidhantay annagoo adeer Abakar looge iyo Aadan Ciisaa waddadanu ka xidhantay, taladeeda inaannu ka heshiinno oo aanu dhaqaalaha isku darsanno oonu Isaaq ula tagno oo aanu hanana caawiya ayaa ahayd. Dee Xariir wuxuu la tegey Gaashaamo iyo shantii gobolee Garxajis tegi jiray, qoladii Saaqa ugu laandheeray. Waa Saaxilna xaggeedaba uma soo kicin, waddaduna Saaxil bay ku taal. Iidda adeero, adeer aan dhamaysto. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waddada waynu u baahannay, inay shaqaysaabaa loo baahan yahay. Waa waddo dhuun ahayd oo taa laamida ka qaalisan, waan garanayaa, laakiin ciddii taladeedu qusaysaa qadafna way ku xidhantay. Qadaf wanaag baa lagu dhammeeyaa. Cidda ka timaa waa Ilka Casamee. Markii u dambaysay xidhatay Ilka Casaan ka xidhay meesha Ceerigaabo ka yimi, maantana Ilka Casaa furaaya. Waxbaa nooga muuqanaya dee wax Ayaa nooga muuqanaya, waxbana lagama weydiin. Qaadhaana lama haddii dee qaadhaana la weydiiye aanu diidnay, dee way caddaan. Cabdishakuur iyo golaha deegaanka waa niman maamul ah, way noo dhexeeyaan. Waxaanu is leenahay oonu weliba markaanu faqayna waxba qarin maayo, Jarato inay degaan Aadan Ciise tahay baanu isugu sheekaynaa, ama qalad ha noqoto ama sax ha noqoto. Adiguna halkan aad cagafya soo dhigata, waynu kala fognay. Dee waxaynu u baahannahay Jarata inay shaqayso oo laga shaqeeyo, laakiin tala aynu u midaysannay oo fayoobaana. Intaa waxay dheer, ninkii hadalkayga ka xanaaqaya waa yelkadii. Annaga dangaara naga dhexaysa meeshan calaamadiyey, ilaa niman isku reeraanu nahay. Waar Muse Cabdulla weliba Abubakar Looge, haddii waddo meyd laga soo qaadayaan ka sameeya, 500 oo qori bay keenaan. Jaratoo naga dhaxaysana tala aanaan ogeyn bay doonaya ku furaan. Laba waddo horaa naga xidhan. Aniga lacagta waddo aan god macdana ku qodayey iyo Muse Cabdalle ka baxday ilaa tijaarka Nairobi, waddadaa Jarato keligeed bay dhammaan lahayd. Waxaan badbaadiyey inaan dagaal rido. Waxaan idhi, wallahi waad shaqaysanaysa Xuseen weyn, lacag baad doonaysay, dagaal ha ridin. War haddaynaan xaqiiqada isku sheegin oo aynu caloosha wax isugu hayno, waddadanu markaynu isu calool fayoobaanno ayay shaqaynaysaa. Anaa u baahan la shaqayso, aniga ayaa manaafacaadka ugu badan helaya, laakiin igala tasho. Dagaal baynu ku xidhay Baashi, Isaaqna aanu la tagno. Haddaad intaad soo xarbiday oo yaa Garxajisaa jiri ilaa qurbaa oo Ilka Casana soo kaxaysay, si wixii u dambaysay isagaan isku dilay. War adeero, wiinankaaga sida dee waxaan u baahanay adeero maanta inaynu ka wada tashanno waa loo baahan yahay waddada. Anigu ma odhanayo waan hala joojiyo, laakiin qalad baa jira.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.